Xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigay kaydka biyaha ee mashruuc ay maalgelinayso kambaniga weyn ee Coca-Cola Foundation oo kaashanaya shirkadda SBI Coca-Cola ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, mas-uuliyiin kala duwan, salaadiin, marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, isagoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay mashruucani caasimadda.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mid ka mida mashaariicda ugu muhiimsan ee u socda caasimadda Somaliland Hargeysa, ee mashaariicda loogu talagalay biyaha in lagu fidiyo, oo runtii at the end of the day amba isku noqonaya hal mashruuc, laakiin kala lala wejiyo mashaariicda. Kan waa tusaalaha koobaad, ka Jarmalku inoo soo wadaa laba, kuwan hore kasoo socday Geedeeble iyo aaga biyo soo saarka ee ay maalgelisay EU-du ayaa isaguna mida. Runtii mashruucan oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigayo kale tusaale waa ilaa 6 iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiran yihiin. Yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday, amba waktigaa waxay sameeyeen progress fiican. Midda kale taale, mashruucani wuxuu ku tiirsan yahay mashaariicda kale inooga soo socota Geedeeble, mashruuca Jarmalka ayuu ku tiirsan yahay. Marka waad qiyaasi kartaan mashruucan markii la bilaabayay waxaa laga hor bilaabay mashruucii Jarmalka. Marka yani waa shay ay ku ammaanan yihiin qolooyinkii mashruuca inoo maalgeliyey ee Coca-Cola Foundation, yani inay qaateen khatarta ah, waayo mashruucan Jarmalku wuxuu ka dhisi doonaa berkado. Mashruuca Jarmalku waa mashruuc weyn oo magaalada aada u kafargalayn doona.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda SBI Coca-Cola Axmed Cismaan Geelle, isagoo ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay mashruucani. Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay madaxa kambaniga Coca-Cola Foundation Anton Miranda.
Play important role in building healthy and resilient communities, providing improved access to water and sanitation.
Madaxdii kale ee halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahay Doctor Sa-aadna Aadan Ismaaciil, Cabdikariin Axmed Mooge, ayagoo dhammaantood tilmaamay kaydka biyahan ee xadhigga laga jaraayo faa'iidada u leeyahay caasimadda, iyagoo sheegay in uu qeyb weyn ka qaadan doono biyo la-aanta baahsan ee caasimadda ka jirta inuu wax ka qabto. Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta, isagoo tilmaamay mashruucani faa'iidadu u leeyahay. Wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay inay caasimaddu u baahnayd kaydkan biyaha iyo kuwo kale oo badan, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona biyo la-aanta ka jirta caasimadda Hargeysa.
Biyuhu waa waxaa bani aadan uu ugu mudan yahu u baahan yahay, waa wax aan la-aantood la noolaan karin, sidoo kalena waa wax haddii si xun amaba ay wasakh yeeshaan aan lagu noolaan karin.
Waxaynu u baahan nahay dawladdu, xukuumaddu waxay hadda awoodda saari doontaa in biyaha sare la qabto. Biyaha sare wixii awooda ee hadda hay-adaha la shaqeeya dalka iyo dhammaan bajetka dawladda wixii laga helaba waxaanu u jihaynaynaa inta badan 70% in lagu qabto biyaha sare. Coca-Cola Foundation oo ay ilmaa Ismaangeella fadhiyaan, iyagoo qudhooda waxaan leeyahay waxaanu rabnaa inaad nagala qayb qaadataan in daraasad macno leh oo dalkan sidii biyaha sare loo qaban lahaa oo muhiim u ah ummaddan. Haddaan biyaha sare la qabanna, kuwa hoosena waa dhammaanayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isagoo xadhigga ka jaray mashruucaasi. Waxaanu ka sheekeeyey faa'iidadu u leeyahay mashruucani caasimadda, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Laakiinse waxaynu ku dadaalaynaa inaynu gacmaha isku qabsano. Mashruucii maanta halkii u dambeysuu joogaa, wuxuu inooga baahan shaqa adag inaan la shaqayno oo aynu dadkeenu uu dhib badan yahay, nin walba waduu degay. Mashruuca intaa laga fidinta la samaynayo haddaynaan ka wada qayb gelin oo aynaan haraa ka joogsanin oo aynaan la shaqaynin, ka dawlad hoose ah, keena odaya, keena maarata haweena, inteena iyo xukuumadda gacmo isku kaashanin, waxba biyaha barkada Hargeysa kusoo dhici doonaa beritoole idin soo gaari maayaan. De waxay noqon doontaa un inay weli boostaajoonlad aad ka dhacsataan. Laakiin si qof walba u helo biyaha oo beebkii u gaadho aqalka u gaadho, waa ina biyogelintaa la bilaabayo bisha December.
Hay-adda Jarmalku inoo bilaabaysa extensionkii gudaha ah, ood garan karaysaan inta beeb inoo yaalla waad garan kartaa Hargeysa. Marka inta u baahan la dhigi doono iyaa ku saddex jeer, ku afar jeer laamaysa.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.